War farxad leh ayaa ka soo yeeraya Gaza, ciidamada Israa'iilna waxa ay codsanayaan in laga saaro Gaza. Qaarkood waxaa ku dhacday waali, halka kuwo kalena ay si gooni gooni ah u ugaarsanayaan Qasaam. Waxaana la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay ku qaadeen 8 weerar, sidoo kalena dhowr askari ay nolosha ku qabteen kadibna afduubteen iyaga oo weliba ku dhex jira askarta, halka kuwo kalena ay dagaalameen halkaasina lagu toogtay. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago in xaaladda Gaza isbedeshay, taliyaha ciidanka iyo xitaa wasiirada Israa'iil ay isdagaalayaan oo uu taliyuhu ku celcelinayo in xabad joojin deg deg ah lagu dhawaaqo, wadaxaajood la galo, dagaalkana aysan geli karin. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago sideedii weerar ee dhacday ilaa iyo xalay, iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale wasiirada midigta fog. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil ayaa ku yiri wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, haddii aad tahay nin rag ah, tag Gaza. Waxa uu intaasi ku daray, haddii aad tagto Gaza oo aad wajahdo dagaalka sida aad noogu qasbayso annaga, maalinta xigta waxaan ku ogolahay inaad i guursato. Ereyadan waxaa yidhi taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir, isaga oo u jawaabaya Ben Shafir. Wargeyska Haaretz ayaa sheegay in xaaladda aysan fiicnayn, ciidamaduna ay ka baxayaan Gaza. Sida lagu sheegay warbaahinta kale ee Yahuudda, waxay tilmaameen in qaar ka mid ah askarta ay dhibaatooyin nafsaani ah la kulmayaan, taasoo keentay in la geeyo xarunta caafimaadka maskaxda ee Kiryat Shaul. Waxaana sidoo kale socda diyaargarow la xiriira wadaxaajood muhiim ah. Laakiin ka hor inta aan gudaha u gelin arrimahaasi, aan kuu sheego dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay. Eyal Zamir oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil waxa uu si cad ugu sheegay wasiirka gaashaandhigga in ciidamada Israa'iil ayaan diyaar u ahayn inay sii wadaan howlgalka militari ee Gaza, isagoo xusay in loo baahan yahay wadaxaajood deg deg ah. Taliska militariga ayaa doonaya in ciidamada laga saaro Gaza sababo la xiriira xaaladaha soo cusboonaaday ee dagaalka iyo sidoo kale isbeddelka weerar ay sameeyeen ciidamada Qasaam. Sida warbixinadu ay sheegayaan, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray in ka badan 8 weerar militari oo waaweyn oo ay wajaheen ciidamada Israa'iil, kaasoo uga imaanaya dhinaca Qasaam. Sida uu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, waxaan kasoo gudubnay heer weerar ah, waxaana u gudubnay heer difaac ah. Hadda waxaan isku diyaarinaynaa inaan isdifaacno si aanan u burburin. Maamulka Gaza ayaa muujinaya geesinimo aan la filaynin oo ay kula tacaalayaan ciidamada Israa'iil, halka ciidanka Israa'iil, sida ay sheegtay Janaal 12, waxa ay haatan ku tiirsan yihiin askar cusub oo aan lahayn wax khibrad dagaal ah, taasoo uga sii dartay xaaladda. Eyal Zamir waxa uu sidoo kale sheegay in aanay suuragal ahayn militariga Israa'iil inay quudiyaan 2 milyan oo reer Gaza ah. Taasi ma ahan shaqadeenna, ayuu yidhi. Hadalkaas ayaana ka caraysiiyey Ben Shafir, Smotrich iyo wasiirka isgaarsiinta iyo wasiiro kale iyo dhammaan wasiirada midigta fog ee dowladda Netanyahu. Sidaa darteed Ben Shafir ayaa Eyal Zamir ku cadaadiyey inuu u hoggaansamo awaamirta siyaasadda. Laakiin Eyal Zamir oo ah taliyaha ciidamada oo aan jeclaysan hadalka wasiirada waxa uu u jawaabay, adiga iyo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda waxaad ka baxsateen adeega militariga. Haddii aad rabtaan in dagaalka lasii wado, kaalaya Gaza imaada oo gala dagaalka. Haddii aad hal maalin gudaha Gaza ku noolaataan, maalinta xigta waxaa noqonayaa xaaskaada. Warbaahinta Israa'iil oo idil ayaa si wadajir ah u baahisay hadalkan, xitaa Janaal 14 oo taageera Netanyahu iyo sidoo kale golihiisa wasiirada. Sidaa darteed arrintu waxay muujinaysaa khilaaf weyn oo ka dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo siyaasiyiinta xagjirka ah ee ku jira xukuumadda Netanyahu. Warbixinada ayaa sheegaya in dhowr weerar militari oo culus ay dhaceen gudaha Israa'iil, gaar ahaan Jabaliya, Beyt Xanuun iyo Khan Yunis, halkaas oo ay askar badan ku dhaawacmeen, qaar kalena ay ku dhinteen. Tani waxa ay keentay in Netanyahu oo booqasho ku jooga Washington uu ka cabsado inuu la laabto isagoo aan heshiis gaarin, sabab la xiriirta taageerihiisa siyaasadeed oo hoos usii dhacaya, gaar ahaan tan iyo markii uu dhacay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil. Haddana mar kale ayay hoos usii dhacayaan sababo la xiriira guuldarrada gudaha Gaza, maadaama ciidamada Qasaam ay jab xooggan gaarsiiyeen ciidanka Yahuudda ee ku sugan Gaza. Xukuumadda Gaza ayaa u bandhigtay Netanyahu iyo xulufadiisa oo ay ku jiraan Mareykanka, Masar iyo Qatar saddex shardi oo cad oo ay tahay in la fuliyo: in gargaarka loo qeybiyo iyadoo loo marayo hay-adda Qaramada Midoobay, in ciidamada Israa'iil si buuxda uga baxaan Gaza, iyo in si buuxda loo joojiyo howlgalka militari. Netanyahu wuu diiday saddexdan qodob, taasoo keentay in Gaza ay sheegto inaysan ka qaybgeli doonin wadaxaajoodyada.
Haddii aan la furin shuruudahaasi, islamarkaana Ben Gvir iyo Smotrich iyo wasiirada kale inta badan waxa ay Netanyahu ku cadaadinayaan in dagaalku uu sii socdo oo aan wax wada xaajood ah la gelin. Militarigu waxa uu leeyahay: "Waan daalnay, waan isdifaacaynaa, wax kalena hanaga suginina." Saddex askari ayaa toddobaadkan gudihiisa u baahday daryeel nafsaani ah kadib markii ay kasoo baxeen gudaha Gaza. Qaar ka mid ah waxay sidoo kale horay uga soo dagaalameen Lubnaan. Askartan ayaana lagu arkay sawirro muujinaya xaaladooda nafsaaniga ah, taasoo ah mid liidata, sida ay sheegtay warbaahinta Maariv. Marka laga soo tago dhulka Falastiin, Yemen ayaa iyaduna mar kale laba jibaartay weerarada dhinaca badda, iyadoona weerar ku qaaday laba markab oo maraya Badda Cas. Mid waxaa la oran jiray Trinity C, midka kalena Magic C, waxaana la sheegay in midkood yahay Greek halka midka kalena uu yahay British. Ciidamada Yemen waxay xitaa fuliyeen weerar hypersonic ah, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa in Yemen ay mar kale dib ugu laabatay doorkoodii hore ee dagaalka si ay cadaadis u saarto Netanyahu gudaha Israa'iil iyo xulafadooda, iyagoona adeegsanaya ballaarinta dagaalka si loo sameeyo wadaxaajood. Warbaahinta Yuhuudda ayaa sheegtay in Yemen ay dooneyso inay ku qasabto dhanka Israa'iil iyo xulafadooda si ay miiska wadaxaajoodka usoo fariistaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Gaza waxaa ka dhacay howlgallo waaweyn oo laga xaqiijiyey guulo fara badan, iyadoo weeraradaasi la sheegay ilaa 8 ilaa 9 inay gaarayeen. Weerarkan oo u kala dhacay qaabab kala duwan ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in ciidamada Al-Qassam ay bilaabeen in ay nolosha ku qabtaan qeyb ka mid a ciidamada si markaasi ay maxbuus ahaan ugu haystaan. Waxaana ay sheegeen khubaro dhanka militariga ah in ujeedku uu yahay in wadaxaajoodka kadib ay ku soo daystaan maxaabiis gorgortan weyn ay ku galaan. Ciidamadan ay gacanta ku dhigeen Falastiiniyiintu ilaa iyo haatan lama sheegin tiradooda. Shalay ayay ahayd markii ciidan Israa'iiliyiin ah oo godka qodaya gudaha Gaza tuunal u dhow ay kasoo baxeen ciidamo Falastiiniyiin ah oo isku dayeen inay afduubtaan askari, sidoo kalena darawal ka ahaa cagafka meesha qodaysay, laakiin askarigii oo isdifaacay ayaa u suurageli weysay ciidamadu inay wataan, kadibna halkaas ayay ku toogteen, si nabad ah ayayna isaga baxeen. Ilaa iyo xalay afar afduub ayaa dhacay, qaarkoodna waa lagu guuleystay halka kuwa kalena lagu guuldareystay, laakiin dadkii la rabay in la afduubto halkaas ayaa looga takhalusay. Waxyaabaha xaalka sii adkeynaya waxaa ka mid ah afduubkan soo kordhay iyo sidoo kale dagaalada ama weerarada aan kala joogsi lahayn. Sideed weerar oo toos ah ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidanka Yahuuddana waxay ku jiraan difaac halkii markii hore ay ahaan jireen weerar, walow weeraradii xalay lagu qaaday ay ku bedeleen duqeymo ay ku burburiyeen suuq weyn oo ku yaala gudaha Gaza, kaas oo khasaare nafeed halkaasi ku dhaliyey, walow ay si toosa ugu wajahi layihiin ciidamada Falastiiniyiinta ah ee uga soo baxaya tuunalada iyo sidoo kale guryaha burburay ee ku yaala gudaha Gaza. Sida falanqeeyaasha siyaasadeed iyo kuwa dhanka military ay xaqiijinayaan, waxayna u badan tahay in markan Yuhuudda gobolkoodu dhacay ayna ku qasban yihiin sida ay uga bixi lahaayeen Gaza falankeedii inay galaan, iyagoo markaasi qaab istaraatiiji uga baxaya, walow ay isku dayayaan in shuruud iyo heshiis iyo wadahadal ay markaasi uga baxaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa wajahaya xaalad nafsaani ah, iyagoo xitaa taliya ciidanka oo dalbanayo in aysan sii joogi karin Gaza ee sida ugu dhow ciidanka looga saaro. Haddaba intaasi waxaan dulmar ku sameynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka, gaar ahaan Gaza iyo sidoo kale Badda Cas, kuwaas oo ka saabsanaa dagaalada ka dhexeeya Yahuudda iyo sidoo kale Yemen iyo Falastiiniyiinta. Wixii warar oo kasoo kordha muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir. Waa mahadsantahay. Boxino Home Care Physiotherapy waxay ku keentay nidaam cusub oo gurigaada lagugu adeegayo, laguguna sameynayo physiotherapy, adigoo bajaaj raac iyo rafaad midnaba aan marsiin bukaanka. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah daweynta dhabarka, garbaha iyo kala goosyada, dhaawacyada ciyaaraha iyo jababka fudfudud, dadka naafada ah ee uu soo ritay dhiigkarka iyo wixii lamid ah, caruurta dabayshu martay, daweynta kadib qaliinka ACL-ka, tababar iyo soo kabashada dhaawaca kadib. Waxaan kugu adeegaynaa qiimo jaban, tayo sare iyo waqti deg deg ah. Fadlan nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran.